War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta guud ee shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu dhignaa: Shirkadda Dahabshiil Group, faraceeda Dahabshiil Oil, iyadoo tixgelinaysa duruufaha kala gedisan ee dalka ka jira, waxay ugu bishaareynaysaa bulshada Somaliland in shirkaddu keentay shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasi oonu rajaynayno inay wax weyn ka tari doonto xaaladda dalka iyo sicir bararka wakhtigan ka jira. Sidoo kale, iyadoon ogsoonnahay in qiimo koror ku yimi qiimaha shidaalka caalamka, shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Somaliland tudhaale ay ka qabto dadkeeda awgeed, waxay go'aansatay inay baaqaasi ka jawaabto, dadkeedana u raadiso shidaal jaban oo munaasib ku ah duruufaha bulshadeenna. Sidoo kale, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya in bulshada ay ka jebiyaan qiimaha shidaalka, iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigan dalka ka jira ee sicir bararka iyo abaaraha. Sidoo kale, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta ka dhinto shidaalka dalka imanaya, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda Dahabshiil, soona gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan. Shirkadda Dahabshiil ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee dalka keenta shidaal jaban tan iyo intii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan sheegay in shirkadaha dalku ay u fasaxan yihiin inay bulshada soo gaadhsiiyaan shidaal jaban oo la jaan qaadi kara duruufaha bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.